Siyaasina ma ahi, suugaanyahanna ma ahi, waxaan ahay dhiig joojiye. Suugaantana waxa weeye waxa keena bresharka bata ayaa keena. Adeerkay Khaliif Ashkir baa jooga, abwaaniin badan baa joogta, Xadraawi baa meesha ka tegey. Waxaanse aad ugu faraxsanahay inaan noqdo afhayeenka Ahlusunna Waljamaaca, anoo weliba u qalmin, leanna waxaan ogahay intay qiimiya baaxad leedahay ayaan ogahay, annagoo dhanna aan nahay Ahlu Sunna ayaan ogahay. Markaan taa ka soo baxo, walaalayaal, raggii iga horreeyay horta wax walba dhammeeyey hadday xigmadu jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa anigu maanta xaalmarin uma imaane, waxaan u imid walaalayaalow noo naxa nacafiya. Wixii dhacay waa dhaceen. 95% waxaan noqonnay ismadhaantiya dhasheed. Markhaatina Ilaahay ibni aadanku wakhtigaa u markhaati fura. Waxa la yaab ah, Ilaahay wuxuu leeyahay, bal u fiirsa aayadda Qur-aanka. Shiikhu horta intuu idii yidhi waxa kaleoo siirada Bilaal buu soo qaaday. Gabadha Quraysh markuu watay habba saas u milicsanaya, hal baa loo saaray hash intuu waday, habba saas u milicsanayay quruxda gabadh reer Quraysh ay ahayd. Bilaal xabash buuna ahaa. Dadka qiyamkaa iyo diintaa Ilaahay siiyey oo Ilaahay yidhi ina akramakum cinda Allaahi adqaakum, oo haddana ka doorbiday wax jahliga, intay diintii naga badatay ee sharaftii iyo karaamadii iyo qiyamkii aan lahayn, ee berigii dadkani ayna hogaamin jireen xadaarada leh oo diinta leh, Sheikh Ways iyo Sheikh Cali Samatar markayna ayna hogaamin jireen oo dowladda Maxamed Cali Samatar uu noo ahaa ee dadku uu qiyamka lahaa, ninka baadiyaha ku guursanayaa inta tago oo xarga qaato ayuu waxa weeye dhulka uu marayo kaalaa la siin jiray, qabiil looma fiirin jirin. Soo noqo marka dadkii noocaas ahaa qiyamkaasay nagu hogaamiyeen diintii Islaamka iyo inay walaaluhu yihiin, inama almu'minuuna ikhwa. Diinta waad ogtihiin, kollayba gobolladayada dhexoo dhan Ahlu Sunna aad maqasheen Sheekh Cali Samatar qabrigiisaan difaacaynaa, isaga ayaa waxna baray, xalaashana baray. Sheekh Waysna waa ogtihiin Sinjibaar iyo Daarisalaam buu gaarsiiyey. Soo noqo marka, maxay ka qaateen halganka? Halganka Cali Iimaan Sharmaake, Allaha u naxariista, oo Hoona Fiig lahaa iyo ina Iskumaar Galgaduud waxaa loo soo diray nin Talyaani oo baadari ah oo gaal ah. Gaalkaas waxaa la yidhi missionary baa tahay, mucaawanada bixi, dadkana diinta ka saar. Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Direed baa loo yaqaanaa. Waa ka xumaa inaan qabiil magaci sheego, laakiin lagu baalkii Sheekh Cali Samatar farax ka baxay ayuu ahaa. Baa yidhi maxaanu samaynaa, yaa loo duceeyaa maantay? Ina Iskumaar oo aan hubo adeer Khaliif iyo rag lamidu inay yaqaaniin oo Dhuusamareebi oo dhan guryaha ugu badan lahaa, iyo Cali Iimaan Sharmaake aabihiis Cali Sharmaake, Cali Iimaan Sharmaake ayaa istaageen. Baadarigii hala dilaa la yidhi. Markii la aaday labadoodii, markay baadarigii dileen waa soo tageen, waa la qabtay. Talyaanigoo turjubaan wataa dhexday ku qabteen. Iimaan Sharmaakaa lagu hormara, waryaa maaragteen ninkaas halkaas xaggee joogteen maalintaas oo maalintaas? Beentu xaaraan bay ahayd. Iimaan Sharmaaka wuxuu yidhi halkaas halkaasaan joogay, magacaa Iimaan. Ina Iskumaar waa ka caqli badan yahay, wuxuu yidhi iimaanka Alla kaa qaad, iimaan ayo Sharmaake shara ku waafaqday. Wuxuu rabaa inuu magaca bedesho, moogta ilan diintu goshaa siyaasadde isku soo wada duuba. Asagaa lagu yimid, waxaa la yidhi maalintaa xaggaad joogtay? Wuxuu yidhi maalintaas kabtii lughayreeyaan kuu fadhaa. Lughayreeydu markii gaalka la dilayo dabagaab yar buu qabo, waa isku kaadiyey. Marka wuxuu diidayaa beenna inuu sheego ma rabo, wixii wax u egna inuu sheego waa rabaa. Kabtii lughayreeyaan kuu fadhiyo yidhi. Magacaa dabanabjad abjad buu yidhi, magaciisii waa qariyey. Ninkaasoo gaalkaa maalinta la dilaya xaggee joogtay? Oo ajiyo waxaan ku weydiiyu yidhi, ninkaan cadu ma dhiman karaa? Waa hadda ninkii dilay ogow. Mayaa la yidhi. Gaalkii baa loo sheegay. Gaalkii wuxuu yidhi lacag badanna waa siiye, dadkana u sheeg buu yidhi inuusan ninkaanu dhiman. Nacas buu haysta, guryuhu ku dhistay. Halgankiina taasay kaga qaateen, culimanimadiina saasay kaga qaateen. Waxaa marka la rabaa ummaddu, Ilaahay wuxuu leeyahay aayad kale, low anzalnaa haada alqur'aani calaa jabalin la ra'aytahum khaashican mutasadican min khashyat illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas.